Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha kala duwan, hay-adaha caalamiga ee halkan jooga iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharaf bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan muhiimka ah ee wadaagahan daryeelka bulshada. Runtii marka laga hadlayo daryeel bulsho, ee wasaaradda caafimaadku qeyb weyn bay ka tahay. Ee kasoo qaybgalkaygana laba muhiimad oo waaweyn buu runtii u leeyahay shirkan ama sectorkan. Marka koowaad, wasaaradda caafimaadku waa wasaarad adeeg bixiye ah oo runtii waxaynu wada ognahay bulsho caafimaad qabta unbaa iskaga fillaan karta dhinaca aqoonta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshadaba. Marka wasaaradda caafimaadku iyadoo u xil saaran caafimaadka guud ee bulshada, waxa ay runtii qeyb weyn ka qaadataa inay bulshadu hesho adeeg caafimaad, adeeggaa caafimaad oo bulshada muhiimad weyn u siinaya inay bulshadu dhinacyadii kale ka hormarto. Dhinaca labaad ee muhiimadda uu leeyahay shirkani waxa weeye wasaaraddan oo wada shaqayn dhow waanu leenahay, lana odhan karo wasaaraddani intii aanay abuurmin shaqadeeda waxa hayn jiray wasaaradda caafimaadka ama waxay ka soo abuurantay wasaaradda caafimaadka. Waxaad wada xasuusataan wasaaradda caafimaadka berigii hore waxaa la odhan jiray, dhammaan dhalinyar baa tino, qaarkiin malaha markaa aad baad u yaraydeene, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada. Ma xasuusataan? Marka wasaaradda caafimaadka ayaa agaasin hoosgarayn jirtay ka mid ah agaasinkan intii aanu wasaarad noqon. Marka sidaas baan runtii wada shaqayn dhow len oo wasaaradaha aanu iskugu dhow dhownahay ay wasaarad ahaan u yihiin. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan kala shaqayno meelaha aanu ka soo gallo iyo wixii aanu ku biirin karnaba ee ay waddo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Runtii qoysku marka uu ka bilaabmo ilmaha yar ee dhasha, haddii ilmaha yari aanu caafimaad qabin oo aanu caafimaadkiisu dhammaystirnayn jidh ahaan iyo maskax ahaanba, bilowga ugu horreeyaba korriin fiican heli maayo, deedna ka qayb qaadan maayo inuu waxbarto, kadibna ku soo kordhin maayo bulshadii iyo qoyskiisii waxtar haddaanu caafimaad dhammaystiran haysan. Aabbaha iyo hooyada iyo qoyska xubnaha kale ee ka mid ihina sidaas bay ugu baahan yihiin caafimaad. Dhinaca kale, markaynu dib ugu noqonno daryeelka bulshada, waxa muhiima inay bulshadu ay hesho dhaqaale ahaan iyo social ahaanba inay isku fillaato. Waxaan dhammaantiin aan ogahay inaad wada dareensan tihiin adeegga caafimaad ee qoyska kaga baxa caafimaad inuu aad u badan yahay oo catastrophic uu yahay oo bulshada uu ku yahay dhiigbax marka la eego doonashada caafimaadku. Laba siyood labadaba bulshadeennu waxay aad in laga wacyigeliya ay u baahan yihiin oo runtii si weyn oo qaldan ay u isticmaalaan nidaamka caafimaadka. Sababtu waa maxay? Waxaad arkaysaa qoys dhaqaale ahaan aan buurnayn oo maanta cusbitaal private booqanaya, berrina haddana cusbitaal kaloo private tegaya, sahan dambena haddana mid kale tegaya. Anugu marka wasaaradda caafimaadka laga tago waxaan ahay dhakhaatiirta private-ka leh ee runtii adeegyada bulshada u bixiya. Mar walba waxaad arkaysaa qof cusub oo dhakhtar kale warqadihii sita oo haddana kula jooga. Qof walba waxa kaga baxaa dhaqaale aada u badan sidii uu caafimaadka u raadin lahaa.
Halka aynu xoogga saaraynaa markaa waxa weeye inaynu baahino oo aynu kordhinno, inkastoo wasaaraddu ay arrintaa xoog qayb uga qaadatay, oo aynu baahino adeegga bulshadu ay wada leedahay ee cusbitaallada iyo xanaanooyinku ay ka mid yihiin, gaar ahaan weliba xarumaha la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka oo iyagu bixiya adeeg gebi ahaanba lacag la'aana. Dadkana aynu barno inay adeeggaa ka heli karaan isaga oo lacag la'aana meelaha ugu dhow. Dhinaca kale, waxaynu bulshadeenna doonaynaa inaynu barno in ay ku xidhnaadaan hal dhakhtar, taasoo dhaqaale ahaan uga fudud inay mar walba booqdaan dhakhtar cusub oo dib loogu bilaabo shaybaadhkii oo haddana dib looga qaado kaadhkii, oo runtii marka aad aragto dhaqaalaha kaga baxayaa uu yahay mid xoogu badan. Sectorkani waxaan filayaa inuu wax weyn uu xoogga saari doono arrimaha ay ka mid yihiin caynkaa. Waxaan filayaa inaynu samayn doono daraasado aynu doonayno bulshadeenna inaynu eegno qaabkii ay iskaga fillaan lahaayeen nolol ahaan, meelaha aynu doonayno inaynu ka dhisno bulshadeenna, si aynu at least u helno inay bulshadeennu hesho adeegyada aasaasiga ah, deedna adeegyada aasaasiga ah markay helaan ay kor u kacaan oo deedna bulshadii ay noqoto bulsho isku filan. Taa runtii waanu idinkala shaqaynaynaa, aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa martiqaadkiina iyo hawsha aad bulshada u haysaanba. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.